Kooxahan kubadda kolayga ay wadajirka ugu qaabileen aqalka madaxtooyada Puntland madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa kala ahaa Metro High School oo ka dhisan cariga Mareykanka, Gift Stars oo ka dhisan magaala madaxa dalka ee Muqdisho iyo Garowe Stars oo koob ciyaareed dhanka kolayga ahi ku dhex maray maalmihii aynu soo dhaafnay magaalada Garowe. Sidoo kalena kulankan soo dhoweynta ahaa waxaa kala qayb galay madaxda sare ee Puntland, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano, xiriirka ciyaaraha Puntland iyo ciyaartoy hore ee kubadda kolayga ah. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi Karaash ayaa soo dhoweyn iyo bogaadinba isugu daray dhalinyaradan kala duwan ee ka socotay bahda kolayga, kuna dhiirigeliyey ka mira dhalinta hankooda.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maxay tahay halkan aan maanta idinku martigelino. Waad farxad baad qaadateen, waddanka waad marteen, tuurka aad madaxtooyada kusoo marteen runtii waad ka hesheen. Magaalada idinkoo maxay tahay caadi aad marteen, qolyihiina Xamar ka yimi iyo maxaan umanayaa bug iyo sanqar iyo maydin maqal. Marka waa dhulkaa nabadgelyada ah. Waad soo noqnoqon doontaan haddii ala yidhi. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Waa runtii guul weyn wey. Dad muddo badanaan arag in caawa shiikhay uu Garowe joogo markii ugu horreysa waa maganaya. Dadkan magaciisa le maqleeraa malaya, laacibiinta in yar baa taqaanay, Cabdirasaaq iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Gaajo iyo raggii ciyaari jiray. Marka dabcan Focus iyo Axmed waa ka wen yihiin Bashiir, ninka la yihahdo shiikhay, laakiin isaga jiilkii dambe waaye. Marka Sucaadna waa fadhidaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waa jeclaa, mashquul baan hayna inaan cayaarta daawano nimaano way ahayd, laakiin insha Allah mararka dambaan imaan doonaa. Basketka halka xoogaa waa ku hooseysaa, laakiin in kor loo qaadaan rajeynayaa. Marka koobkii madaxweynahana waa laga guuleysto, waa reer Maraykan, anna reer Xamar baan aho, annagaa guusha qaadnay. Marka nimanka reer Garowa ruuxdooda waa laga guuleystay. Marka iyada raftirkeeda cayaar fiican bay ahayd. Waxaan rajeynayaa marka dambena inay soo noqnoqon doonaan. Xilliga fasaxa ay dibadaha ku jiraan iyo xilliga halka xagaayadan Xamar roob baa ka daa, intana dabayl adag baa ka socota. Marka mararka dambe inaad kusoo beegantaan xilliyada fasaxyada kale oo December iyo marmar kale aad heshaan jaanisyo joogu intaan ka fiican yahay.
Tartankan kubadda kolayga ee u dhexeeyey saddexdan kooxood waxaa ku guuleystay gabagabadii Gift Stars oo ka socotay magaalada Muqdisho, waxayna qayb qayb u soo booqdeen dhallinyaradani qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay madaxtooyada Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.